Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalinkii xigay qaraxii labaad ee Zoobe ka dhacay. Waxaan joognaa goobtii qaraxa uu ka dhacay. Agagaarka iyo meesha aynu taagannahay iyo dhismayaasha iyo jawiga oo dhan wuxuu ka markhaati furhayaa burburka xoogga badan oo ay geysteen khawaarijta manaxayaasha ah oo arxanka aanan lahayn, oo islaamnimada ka fog, oo insaannimada ka fog. Waxa ay la maagan yihiin oo ay mararka qaarkoodna fuliyeen, welina ay ku taamayaan inay sameeyaan oo ay ula socdaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii meesha tan waxa ka dhacay wuxuu u eg yahay dhulgariir. Hantidii ummadda, dadkii dhiiggoodii, wixii lagu soo tabcayey, dadkii wax baranayey, wasaaraddii waxbarashada, dadkii u imaanahayay oo ardayda ahay oo shahaadooyin ka doonayey, waalidiintii, dadkii ku dukaamaysanayay meesha tan oo ganacsiga ku haystay, yacni xoolihii lagu tabcay sida dhibaatada ah oo loo soo maray dariiqa dheer in daqiiqad gudaheed lagu burburiyo oo dad birimageyda ah oo dumar leh oo odayaal leh oo dadaan hubaysnayn leh oo carruur leh ee la bannaysto dhiiggooda oo qarax intaa la eg loo geysto, hadday wax muujinaysa waxay ku tusaysaa un keliya caqli xumada iyo caqiide xumada iyo cilmi xumada isugu darsoontay nimanka la yidhahda khawaarijta. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, waan halkan uga soo jeedinayaa, xilli la gagabado iyo xilli la isgaabiyo waa la soo dhaafay. Wixii ka dhacay shalay toole meesha tan waxay caddayn u tahay kama dambays ah qofkii shaki uu kaga jiray dadka kanu inay duulaan ku yihiin qof walba oo Soomaaliya naftiisa, inay duulaan ku yihiin jiritaanka, inay duulaan ku yihiin farxadda, inay duulaan ku yihiin dhaqaalaha ummadda, inay duulaan ku yihiin Soomaaliya in lagu sii noolaado. Dadka dalka Ilaahay ku beeray subxaana wa tacaala waa innaga. Dalka kan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaxalkiisa siiyey waa innaga. Nin gar u leh ama koox gar u leh intay isa soo abaabusho, u soo tababarato inay nagu kadeedda dalkeenna ma ay jirto. Xaq waxaa loo leeyahay markay soo baxaan waxan oo kale iyo cisaabaadkan mujrimada ah in la isdifaaco oo hubka la qaato oo la iska qabto gooryaankaas ummadda ku dhex jira. Ilaahay waxa uu leeyahay: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Kuwa la dhibaataynaya ee lala diriraya waxaa loo idmay inay dagaal galaan oo isdifaacaan. Limaada? Waa la dulmiyey. Cidda dulmisay lama sheegin waxa ay sheeganayaan, ma gaalaa, ma muslimba, ma kuwo kaloo kharribanba, ma diinlaawayaalba, sida kuwanoo kale ay yihiin. Marba haddii dulmiga noocaasa uu yimaado, xaq waxaad u leedahay inaad difaac aad ka geshid. Shabaab dadka waxba uma taraan. Markay dhibaataysan yihiin ma caawiyaan, markay abaaraha qabaan uma gurmadaan, markay daadad ku fatahaan ee ugama maciinaan, bal ee meelaha ay joogaan dadka waa go'doomiyaan, baad bay ka qaadaan, ilmahay ka kaxaystaan iyagoo nool. Markaasaa cunugaagii laga yaabaa in loo isticmaalo adiga in dib lagugu soo celiyo oo uu ku dilo. Dumarkay kaxaystaan ayagoon idan iyo weli midna aanan weydiisanaynin, meeshay doonaan bay geeyaan. Wax ay hambaysteen iyo wax ay reebeen lama arko. Waxaasoo idilna waxa ka sii daran waxa ay tahay inay u deliishanahayaan aayado Ilaahay oo ay soo bililiqaysteen iyo axaadiistii Nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi oo iyagana soo bililiqaysteen oo ay u isticmaaleen meelaysan deliil aanay u ahayn. Waxaa la joogaa xilligii kacdoonku uu meel walba gaari lahaa. Waxaa la joogaa xilligii kacdoonka laga samayn lahaa magaalada Muqdisho gudaheeda. Waxaa la joogaa xilligii meesha qaraxa lagu soo qorshaynayo la soo sheegi lahaa ama meeshiisa lagu fashilin lahaa inta uusan soo gaarin meesha lala maagan yahay in lagu qarxiyo. Waayo midka loo waday iyo midka agtiisa lagu samaynayo ee ka aamusan isku hadaf weeye, isku meel bay u taagan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna murtadiin bay ugu xukuman yihiin, dhiiggoodii iyo xoolahoodii ay bannaan yihiin. Marka qof u socda inuu adiga ku dhibaateeyo, qof u socda inuu dhiiggaaga daadiyo, qof u socda inuu ehelkaa burburiyo, macno wax loogu qariya ma jiro. Waxaa loo baahan yahay damiirku inuu shaqeeyo, dadnimadu ay shaqayso. Dadkii shalay ku dhintay meesha tan qorshahooda ma aanu ahayn inay meeshan qarax kula kulmaan, ee qaraxii la waday baa kula kulmay iyaga meesha. Saas darteed baanu u jirin qof aamin ah. Haddaba hadday sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay qaraxa ay dhici karto inuu meel kale kugula kulmo inaadan oggolaanin inuu qolo kale aado. Laamaha amniga in lala shaqeeyo, dowladda in lala shaqeeyo, la garab istaago. Dowladdeenna weeye. Dadku inay dowlad yeeshaanna diin weeye. Dowlad la'aanta iyo fawdada oo ay rabaan Shabaabna waa diin darra weeye. Sidaa darteed dowladdaas in khayrka lagu kaalmeeyo, laga dambeeyo, la addeeco. Ilaahay bay qur-aankiisa nas kaga dhigay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula Wa ulil amri minkum. Gaalnimo dhex joogo. Soomaali 100% waa muslin, dowladdeedu waa muslin, shacabkeeda waa muslin, siyaasiyiinteedu waa muslim, saraakiisheedu waa muslim, aqoon-yahankeedu waa muslim. Gaal laga soo dhex qaban mahayo. Dadka noocaas ee wada muslimiinta ee abka ab soo ahaa ee u taagnaaya ahlu qur'aanka ah, macno inta loo kala saarsaare la yidhaahdo maya eh qaraxa waxaan u wadnay wasaarad heblaayo, yaa u banneeyey wasaarad inay weeraraan? Waa su'aal. Su'aasha xigta, hadday wasaaradda u socdeen oo qaraxii hore ay ku dhufteen, kii labaad ma wasaaraddu u socday oo dadka baabi'iyey oo dadka xasuuqay? Waxa meesha yaalla waxay tahay cisaabo mujrimo ah, maafiya ah, khawaarij ah, nidaamkii ka baxday, ku soo jeedsatay ummadda, uguna soo jeedsatay inay dhibaateeyaan. Waxaan u baahannahay marka kansarkaas inaynu iska jarno oo qofna aanu qarin, qofna uusan u nixin. Qabiil ma laha, oo gobol ma laha, oo maamul ma laha, oo waalid ma laha, oo arxan ma laha, oo ixsaan ma laha, oo qaraabo ma laha. Waxa noocaasoo xitaa waalidiintood dilaya macno loo dhowrta meesha ma yaallo. Ummadda Soomaaliyeed laba mid baa u taalla: in qof walba uu qaraxa maalinkiisa meeshaa ku sugo oo ay masaakiin noqdaan madaxa hoos u roga, iyo inay maya yidhaahdaan oo nimanku xabadda waa kartaayo gobollada lagala dagaalamayba waa laga soo saaray, waana looga guulaystay oo masaajidka Cali Guduud baa shalay u dambaysay oo laga saaray. Taa iyadaa si ay u qariyaan baa waxay isku dayayaan inay leexiyaan fokiska dadka ay leexiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay sida goobaha looga saaray caasimaddana in looga saaro, oo caasimaddeennu ay la qayr noqoto caasimadaha adduunka ee nabadda ah, ee markaan meesha tan u adkaysan weyne intaan u cararna beryaha aan ku soo nasanno, oo meeshan ay noo noqoto meeshii loo soo carari lahay oo dadkii ka qaxay oo ka tegey oo nolosha ka raadiyey iyo nasiinadii iyo nabadda meelaha kale ay dib ugu soo laabtaan. Waxaa lagu heli karaa wadajir, midnimo, isku tashi iyo in Ilaahay xariggiisa la wada qabsado oo aan la kala tegin oo la iskhilaafin. Wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu. Cadowganna cunahayana gacan bir aynu ku qabanno, waana qabsoomahayaan, Ilaahay baana qabanaya, waana nugu kaalmaynaya haddii aynu la nimaadno asbaabtii iyo shuruudihii na lagu siinahayay hiilka Ilaahay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa intii dhimatay inuu shahaadadooda u aqbalo, inta dhaawacan uu u boogadhayo, inta dhibaato ay ka soo gaadhay oo xoolahoodii ay ku baaba'een inuu ciwad khayr qabo uu siiyo. Waxaa kale oon uga baryaynaa ummaddeenna Soomaaliyeed inuu Ilaahay amni iyo istiqraar iyo xasillooni uu siiyo, nimankaas sharwadayaashaana Rabbi uu qabta qabasho daran. Wajazaakum Allahu khayran.